Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka ee Beledweyne, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu taageerayay 13-ka senatar ee matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Qaybihii kala duwanaa ee bulshada kulanka ka qaybgalay ayaa soo dhaweeyey tallaabadan iyo dadaalka loo galay.
Waxaan taageeraynaa tilaabtii koobaad ee matalaadda gobolka Banaadir ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u bilaabay, oo ah 13-ka xubneed ee golaha wakiilada. Waxaan leenahay waa tilaabtii koowaad, waa taageeraynaa, laakiin waxaan leenahay insha Allah gobolka Banaadir waa meel ilaa 4 milyan ay ku nooshahay Soomaaliya, shanta Soomaalina ay u dhan tahay, tirada intaas ka badanna in la gaari doono.
Munaasibadan aan iskugu nimid waxay ahayd inaanu garab istaagno walaalaheenna gobolka Banaadir, gobolkaas oo ah khaasatan anigu gobolkii 1960-kii galaaska koowaad ee elementaryga aan ka bilaabay iskuulkii Leegada ilaa aan ku dhammaystay waxbarashadeydii, tii hoose, tii dhexe, tii sare iyo midii ku sarreysay. Gobolka aan ku noolaay noloshayda intaan noolaay burburka ka hor waay. Waa u hambalyaynayaa, waa xuquuq aasaasi oo ayaga ka maqneed. Waa gobolka Soomaaliya oo dhan ugu dadka badan, waa gobolka Soomaaliya oo dhan dowladnimadooda ay ku dhisan.
Xildhibaan Maryan Haaruun oo ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaan Geele Isaaq oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhinacooda soo dhaweeyey.
Waa maalin weyn. Waxaan soo dhaweynaa oo ajantuna u ahay inaan soo dhaweyno annagoo ku sugan gobolka Hiiraan, ku soo dhaweyno 13-ka sanatar oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo saxiixay, awalna oo asigu baarlamaanka horgeeyey. Arrintaas ayaan rabnay inaan ujeedkeena intaas u ahaa inaan soo dhaweyno. Waa soo dhaweynaynaa dad ka badan 3 milyan oo matalaad helay, 13 sanatar helayna. Qof kastoo Soomaaliya farxaday u tahay. Qof kasta oo Soomaaliya uusan 13 qofood uusan siyaasadaynin. Waxaan laga rabaa sida caloolfiyu oo niyad wanaagsan in dadka Soomaaliyeed ay u taageeraan.
Waxaa dhacday kala fadhigeennii sideedaad ee baarlamaanka markii la furaayay inuu madaxweynahana hor yimid, uuna weydiiyey inaan siino saddex maxay ahayd 13-kii kursi matalaadda 13-ka kursi inaan u ogolaano oo u raadino gobolka Banaadir. Macnaheeda madaxweyne markii kala fadhi inuu furo la rabo, uu na soo hor fadhiisto, meeshuu kala fadhiga ka furi lahaa wuxuu ka hormariyey ereygaas. Macnaha waxaad meeshaasna waxaad ka dareemaysaan madaxweynaha inay ku ahayd mid aad iyo aad ugu culus siduu u heli lahaa gobolka Banaadir matalaadiisa. Gaar ahaan annagii haddaan nahay baarlamaankii waa fadhiisanay, fadhi badan kadib waxaan ogolaanay 13 kursi. Waxaa la geeyey madaxweynaha, madaxweynihiina wuxuu soo ogolaaday 13-ka kursi, waana soo saxiixay maalin ka hor. Waxaa farxad ah, madaxweynaha hortiis madaxweyneyaal kalaa jiray, laakiin ma dhicin inay fiiriyaan gobolka Banaadir baahida ay u qabaan matalaadda. 3 milyan oo ruuxa ku nool, waxaan u malaynaa qaarna inay maanta iyo shalay iyo daraadii maalmahana dhasheen oo intaasba kasii badan yihiin. Bacdeen waxaa muhiim ah oo muhiim ah in 13-kaas kursi oo ay leedahay gobolka Banaadir matalaadeeda inaysan mid fudud ahayn oo ay tahay mid culus. Madaxweynahan uu ka dhiidhiyey, annagana aan ku garab taagannahay. Waxaan aaminsanahay haddii madaxweyne geesinimadaas oo kala qaba, dabcan madaxweynaha geesiyaal waa yihiin oo mas-uuliyaday qaadeen, oo ma aha geesinimada keliya 13-ka kursi, mas-uuliyad ka weynaa la qaaday, laakiin muhiimadda waxay tahay in shacabka baahidooda hoos ahaan loo sii fiiriyo. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo hoos ahaan shacabka u fiiriyo, baahidoodana ka jawaabo kana turjuma.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa bogaadiyey doorkii ballaarnaa oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka qaatay sidii shacabka ku nool gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen matalaad.
Taageero aan taageerayno go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wareegtadii uu soo saaray ee matalaadda gobolka Banaadir. Runtii qofka leadershipka waxyaabaha laga rabo go'aan qaadashada ka mid a, saburkaa ka mid a, Lakigu xitaa waa ka mid, lakigu ka mid weeye. Markii qof laki xumi waxba ma hogaamin karayo. Waxaan aad wada xasuusataan inta concernkaasi taagnaa in gobolka Banaadir loo aqoonsado state oo la siiyo ciddii matali lahayd oo fadhigaa Soomaaliya fadhiso ku matali lahayd. Inta sano iyo inta la raadinayay ama arrintaasi jirtay waad garan kartaan. Waxaana leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyn.